Laa ilaaha ila Allah. Waanu ku jaasnaa, waanu ku qayilnaa, waanu ku dabaalanaa, waanu ku seexanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
In kelimatu tawxiid, muxuu ahaa, dabada iyo goobahaan munaasib ahayn in lagu xidho, adu taa maad aaminsan tahay?
Dabadaad ku xidhanaysaa, madaxaad dabada maa jirkaaga ka mid ahayn. Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cabdiwaraabe iyo Daahir Yaale. Wallaahi waxaan ku beri baan waxaan ku sigtay mid facun baan waayey inaan labadaa nin qarxiyo. Calanka waxba lagama bedeli karo, dastuurka waa in laga bedelo marka.
Calanku ma aayad Qur'aana, Cabdow?
Maya, ma aha aayad Qur'aan.
Culimadan aad u gafaysay, Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, waa la ogayay diinta waxay gashadeen iyo dadka waxay diinta qaabkay u gaadhsiiyeen. Iyaga maxaad isku haysaan? Maxaad iyaga dantaad ka dhex arkaysaa maxay tahay?
Waxba iskuma hayno, waxa naga dhexeeyaa ma jiro. Nimankaa sheegayso salliga aanu ku fadhinay taraq ku hayaan aniga iyo adiga iyo madaxweyne Ciro iyo madaxweynihii hore iyo Ilaahay u naxariistay xataa Siyaad Barre. Ilaahay iyo dadka meel u dhaxaysa isbaaro dhigteen, wax qowl culamo la yidhaha bay samaysteen oo Qur-aankii Ilaahay jaamgareeyey.
Qowlku Ilaahay yidhi inay dadkii gaadhsiiyaan oy faraan, iyaga maanu waajib ka saarnayn?
Qowlka Ilaahay anigana waajib baa iga saaran, adigana waajib baa kaa saaran, iyagana waajib baa kaa saaran. Waanay ku mahadsan yihiin. Aniga Dirir baa tafsiirka baray. Ilaahay ubadka oolida iyo jannaha ku geeyo. Wixii Qur-aanka dhaafsiisan anigu diin igama dhigi karo qofna. Dirir Mustafe ina kaaliye madaxweynaha waddanka Ciro diin kama dhigi karo. Diinta Ilaahay baa.
Diinta maxaa u taqaanaa, Cabdi Caado?
Diintu waa kitaabka waxyigaha. Qofka Somaliland waa in lagu cangariyaa. Ma aha marka koowaad Muslim, ma aha Soomaali, waxa ma aha madow. Qofka reer Somaliland waa in lagu cangariyaa inuu yahay qaylo ka soo baxday qashinka inagaga soo noqday qaxoontiga, qashinka aragtiyaha huudheydhka soo dharka huudheydhka ee dadku soo gashadaan laynoogama keeno dibadda. Qashinka aragtiyaha huudheydhka ah iyo bugaagta iyo hiddaha dadka kale intay soo akhristaan dadka Soomaalida ah guud ahaan Geeska Afrika, marka laga reebo meesha geesku haystay Jabuuti.
Qashinkaasi yuu ahaa, Cabdi Dacey?
Qashinkaasi waa nimanka yidhaahdaa dowladnimada Soomaalida ku duulaankaa, waa nimanka habeeno dhaweyd la wadwaday, waa nimanka iyagoon hadal Ilaahay yidhi xiganaynin odhanaya waxaas waa xaaraan.
Culimadaad ujeedaa?
Culimo maaha. Hadday cilmi leeyihin caynkaaba may ahaadeen. Waa canjalado, canjalado, waa canjalado, waa canjalado ay ku soo shubaan waxaan ay ku hadlayaan. Si canjalada loogu shubo malaadee adigu waad naga yartay, memory card baad garanaysaye. Canjalada wuxuunbaa lagu shubaa, waxaa lagu shubay soo celisay. Qaylo ka soo baxday qashinka inagaga soo noqday qaxoontiga, qashinka aragtiyaha huudheydhka soo dharka huudheydhka ee dadku soo gashadaan laynoogama keeno dibadda. Qashinka aragtiyaha huudheydhka ah iyo bugaagta iyo hiddaha dadka kale intay soo akhristaan dadka Soomaalida ah guud ahaan Geeska Afrika, marka laga reebo meesha geesku haystay Jabuuti.
Qashinkaasi yuu ahaa, Cabdi Dacey?
Qashinkaasi waa nimanka yidhaahdaa dowladnimada Soomaalida ku duulaankaa, waa nimanka habeeno dhaweyd la wadwaday, waa nimanka iyagoon hadal Ilaahay yidhi xiganaynin odhanaya waxaas waa xaaraan.
Culimadaad ujeedaa?
Culimo maaha. Hadday cilmi leeyihin caynkaaba may ahaadeen. Waa canjalado, canjalado, waa canjalado, waa canjalado ay ku soo shubaan waxaan ay ku hadlayaan. Si canjalada loogu shubo malaadee adigu waad naga yartay, memory card baad garanaysaye. Canjalada wuxuunbaa lagu shubaa, waxaa lagu shubay soo celisay.